نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. نحمدك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشكرك على نعمائك التي أنعمت علينا، نعمة ظاهرة ونعمة باطنة. لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء الحسنى. وبعد، أحبابي الكرام وإخوتي في العقيدة، إلهي تبارك وتعالى أعماشha alkhayriga ah bishaan barakaysan ee Ramadaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkeedii labaad aynu ku guda jirno, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaana ku weydiisanaya inuu soonkeena ka yeelo mid maqbuula cinda Allahi tabaaraka wa tacala, mid ilahay xaggiisa laga aqbalay, mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo maaragtay aqbalay Ilahay inooga yeelo. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa inoo joogay xadiiskii ahaa ka hadlayay fadliga qiyaamu Ramadaan, oo maaragtay qiyaam inuu qofka kaco bisha Ramadaan cibaado uu samey, kaasaa noogu dambaysa. Maantana waxaan akhrin doonaa toddoba xadiis. Maantana waxaan akhrinaynaa toddoba xadiis. Shalay waxaan akhrin lix xadiis. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa ardayda ku xiran oo jecel inay duruustan xifdiyaan, ha la xiriiraan Shamse Axmed iyo Cabdifataax Maxamed Cuthmaan. Waxay sameeyeen teleefanadooda, waxay sameeyeen in aan markaan cashkan ka baxo toddobada xadiis oon akhriyey inaan WhatsAppka cod ahaan in kugu soo duubo 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo, kadibna aad ku ceshataan. Hadda lixda xadiis oo shalay akhriyey waxaan ku duubay cod, dhalinyaradoo dhan ama gabdhihii wiilashu way isgaarsiiyeen. Waxaan filaya hadda waa la xifdiyey. Casharkan waxaa u talagalay dadka inay ka faa'idaystaan, laakiin ardayda khaaska ah fadlan la xiriir Cabdifataax Maxamed Cuthmaan iyo Shamse Axmed, waxaa kuu soo diraan codkii oo duuban. Markaad gurigaaga ku cesho 20-ka xadiis, waxaan ka wada 10-ka xadiis ama todobada xadiis akhrino, ku cesho saacaddii laba jeer, saddex jeer hadaad ku ceshid, way kuu fududaanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hadda waan bilaabaynaa. Marka hore waxaan isku dayi doonaa inaan axaadiista dul maro, kadibna aan bilaabo casharka. Xadiiska toddobaad baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala baan ka bilaabaynaa, lakiin annaga wuxuu noo yahay maanta waa koobu noo noqonaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaarat lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Muttafaq calayh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaarat lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaء ila aljanna. Muttafaq calayh. Xadiiska labaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: altathaawubu min ashaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyarudda ma istataac, falyaruddahu ma istataac. Muttafaq calayh. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: altathaawubu min ashaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac. Muttafaq calayh. Xadiiska saddexaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: alsaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah, wakalqaa'imi laa yaftur, wakasaa'imi laa yuftir. Muttafaq calayh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: alsaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah, wakalqaa'imi aladi laa yaftur, Wakasaa'imi aladi laa yufdir. Xadiiska afaraad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa gammin xata shawkata yushaakuha ilaa kafaraha Allahu biha min khataayahu. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasnin walaa adaa walaa gammin xata shawkata yushaakuha ilaa kafaraha Allahu biha min khataayaahu. Muttafaqun calayh. Xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaami wa ciyaadatu almariidi wa itbaacu aljanaa'izi wa ijaabatu addacwati wa tashmiitu alcaatisi. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun: raddu asalaami wa ciyaadatu almariid wa itbaacu aljanaa'iz wa ijaabat addacwa wa tashmiitu alcaatisi. Muttafaqun calayh. Xadiisu alkhaamis, xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: man shahida aljanaazata xataa yusalla calayha falahu qiraatun, waman shahidaha xataa tudfan falahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataan? Qaala: mithlu jabalayn alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: man shahida aljanaazata xataa yusalla calayha falahu qiraat, waman shahida xataa tudfana falahu qiraataan. Qiila: wama alqiraataan? Qaala: mithlu ljabalayn alcadiimayn. Muttafaqun calayh. Xadiiska dabaad oo noogu dambeeyo, can Abi Hurayrata radia allahu canh qaal: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam tacaaman qad, in ishtahaahu akalah wain karihahu tarak. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa caaba annabiyu sala allahu alayh wasalam tacaaman qad, in ishtahaahu akalah wain karihahu tarak. Muttafaqun calayh. Ilahi tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo. Intaas waxaan ugu inaan dul maro lafdiga xadiiska. Waxaan kaloo idin samayn doonaa marka ugu dambeysa, daqaa'iqda ugu dambeeyana, waxaan isku dayaa inaan dul maro xadiiska aan akhrinayn, insha Allah. Xadiiska naga koowaad maanta wuxuu ka hadlayaan dul marana, insha Allah, waa macnaynayna. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcumratu ila alcumrati kafaarat lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra waan sheegnay waxa uu yahay, waa saxaabi jaliilah, asxaabta nabiga ka mid ahaa, ragga axaadiista warinta badan, 50 xadiisna ka warinaayo kitaabka hadda aan haysano, soo warin doona insha Allah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcumratu, cumro waa naqaanaa, xajna waa naqaanaa. Xajka iyo cumradu markii la joogo, markii waajib waxay noqonaysaa markuu xajka yahay qofka inuu soo samaysto xaj iyo cumro u fiican, saasayna ansax ah. Xajkana waa taqaanaano, qofkii sanadkii mar buu waajib ku noqdaa, qofkii awoodo mar buu waajib ku yahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal mar buu xajiyey, waxaana loo bixiyey xajat lwadaac ama xajkii sagootinta. Wacdi fara badan buu nabiga calayhi salam ka tegey. Marka alcumratu ila alcumra, cumro laga bilaabo ilaa laga gaaro cumrada kale, kafaaratun limaa baynahuma. Qofkii soo cumraystaa ilaa cumrada kale laga gaarayo waxay u tahay kafaara, dembi dhaaf, limaa baynahuma, inta udhexayso qofka waa lagu dembi dhaafaa. Kafaaratun limaa baynahuma, waxaa looga tirtiraa xumaantii yaryar, dunuub sakaa'ir, dembiyadii yaryaraabaa qofkii cumra ilaa iyo cumrada kale qofka waxaa looga tirtiraa dunuubtii yaryarayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: cumra ila alcumra, cumro ilaa iyo cumradeeda kale, Kafaaratun, waxaa lagu tirtiraa, waa dunuubtii baa lagu tirtirayaa, limaa baynahumaa, inta u dhexayso, hadduusan qof kala imaanin kabiira, dunuub waabooyin, qof la dilo, la zinaysto, wax la dhaco oo maaratay qofka naftiisa laga qaado, kuwaas waxay u baahan yihiin toobadkeen dhaba. Amaa sakaa'ir dunuub ama sakaa'irta dunuubta la yidhaahdo, Ilaah tabaaraka wa tacala wuxuu ku dhaafaa cumra. Qofku hadduu cumriyey, uu soo cumraystay, cumro kalena waa lagu dambi dhaafaa. Waalxaju lmabruuru, xajka qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu waafajiyey, Ilaahay u baari sameeyey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka rabay baari ahaan oo siduu rabbi rabay u sameeyey oo xumaan ka ilaaliyey, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u xajiyey, xajkiisana uu yahay xaj la aqbalo, laysa lahu jazaaun, abaalgudkiisa wax kala ma aha ila aljanna, waa janno. Cumro qofkii cumriyey oo soo cumraystay ilaa laga gaarayo cumrada kale waxay u tahay dembi dhaaf inta udhexayso. Qofkii soo xajiyaa, xajkiisana uu noqdo mid la aqbalay, wuxuu noqonayaa abaalgudkiisa inuu helo jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Jannadu waa qaali, jannadu waa qaali. Waxaa ku jirta maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxayna ila arag, dheg maqal, qalbi ibni aadanna kusoo dhicin. Nabigu waa asagi lahaa, haddaad doonaysaan akhriya falaa taclamu nafsun maa ukfiya. Markaa aayadda fi suurata ku jirtay Sajda hala akhriyo, nafi ma og wax loo qariyey ay la kulmayso. Marka jannada waa tan nagu qasabta maanta inaan soonno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala baahida iskugu dilayno, soo Rabbi janna noogu abaalgudo. Ilahay jannadiisa hanoo aqbalo. Waxaan rabaa inaan qisayr idin dhex galkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin reemiya u yimid asagoo musaafir ah, safar ah. Ninkii nabiga aad buu usoo dhaweeyey. Nabiga ninkii wuu soo dhaweeyey, bal soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed buu kusoo dhaweeyey. Reemiyigu waxay yaqaanaa sooridda qofka la sooro. Nabiga markii la sooro, lasoo dhaweeyey calayhi salatu salam, aad buu u farxay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Sal tucda maa tashaa." Maanta waxa weydiiso, Ilahay aan kuu baryo, waxaad intaa lagu siinaya. Ninkii wuu fakiray, waa uu fakiray. Markaasuu: "Nebi Allow, wax kale ku weydiin maaye, rati aan cidda ku rarto iyo hal neef oo ari ah baan ku weydiisanayaa. Rati Ilahay ii weydiin, rati aan xoolaha ku rarto iyo hal neef oo ari ah." Nabigu wuu yaabo. War wuxuu yidhi: "Wax weyn weydiiso, maxaa kaloo wax weydiiso?" Ku yidhi Nabiga alayhi salatu salaam. Ninki wuu soo laabtay mar kale, wuxuu: "Nebi Allo, wax kale ma rabo, rati aan cidda ku rarto, rati aan cidda ku rarto iyo hal neef oo ari Ilahay iigu ducee." Nabiga haddana wuu la hadlay, wuxuu ku dhegayso, wax weydiiso. Markaasuu: "Nabi Alla, waxaan ku weydiisanayaa rati aan cidda ku rarto iyo hal neef oo ari ah." Nebigu wuxuu dareemay qofkan hamigiisa inuu hooseeyo. Markaasu wuxuu ku war: "Waxaad ka caajistuu," yidhi, "inaad la hami noqotid ama la maqaam noqotid haweenaydii reer Bani Israa'iil." Saxaabadu marka waxay kuwa ka faa'iidaysto fursooyinka nabiga soo mara calayhi salatu salam markuu hadlayo. Markiiba nin baa booday: "Rasuulka Ilaahayow, bal inooga sheekey," buri, "islaantii reer Bani Israa'iil ee waqtigii Nebi Muuse nooleyd maxay ahayd?" Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, islaanta reeha Bani Israa'iil, reer Bani Israiil garan tiih baa ku dhacay 40 sana yatiihuuna fi lard, way iska daba wareegayeen. Markay xaggii aadaan way soo laabtaan, waddo ay ka baxaan bay ku wareereen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: naagt reer Bani Israiil waa say kulaha nabiga alay nin yahow, islaantii reer Bani Israiil miyaad ka liidataa hamigeedii? Markaasay weydiinay baa allow hamiga reer naagta reer Bani Israiil, sorry, haweeneyda reer Bani Israiil maxay ahayd? Marka ama cajuusadii reer Bani Israa'iil markii tiya ku dhacay oy wareereen ba waxay dhaheen: "Alla Ilahay, meesha nagala haysta waa naqaanaa, meeshaynu ka bukno ee dhibaatada nooga dhacday waynu garanaynaa." Waxay dhaheen: "Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam baa ballan nala dhigtay iyo cahdi, wuxuu nagula ballamay, war haddaan meeshaa ku dhinto oo aad guuraysaan, Baytulmaqdis iyo hareeraheeda igu aasa oo ha iga tegina Masar. Nabi Muuse, Nabi Yuusuf ballantii baan kaga baxnay, waan ka soo guurnay, Baytulmaqdisna kumaanan aasin," bay dhaheen, "lafiisa maana soo bixin." Markaase waxay dhaheen: "Hal haweeney oo dadkii hore ah baaba ka nool waxa maanta garanay qabrigii." Waayo Nabi Muuse weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Iga warrama, qof idin ku jira, qof yaqaana ma jiraa qabrigii Nebi Yuusuf aynu soo foqno, intaan soo foqno aan meeshuu rabo ku aasno naga dalbaday?" Hal haweeney ama hal maamo ama hal cajuuso baa ka garanaysaa, dadkii oo dhan way dhammaadeen.
Nabi Muuse uu soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam, haweenaydii wuu u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Haweenayey, waxaad ii sheegtaa," ama cajuusadii, habartii duqda ahayd, maamadii weyneyd, wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa qabrigii Nebi Yuusuf meesha ku aasan yahay." Markaasay tiri: "Waxaad ii gaarsiisaa Nebi Muuse, waxaad u sheegtaan waxaan tusayo ma lahan." Way diiday, laakiin shardi bay tiri, bishardin waaxid, hal shard oo muxuu yahay? Hadduu Nebi Yuusuf ii damaanad qaadaayo inaan jannada la galo, hadduu Nebi Yuusuf ii damaanad qaadayo inaan jannada la galo, waxay tiri, waa u ogola. Laakiin Nebi Muuse hadduusan ii ogolay inaan jannada la galo, waxaan u qaban kara ma leh. Waa la yaabo, lianna haweeneydan balfiir hamigeeda iyo meeshay tiigsanayso iyo himo caaliya meesha saroy saarant. Waxay tiri: "Nebi Muuse haddii uu rabo inaan sheego qabrigii Nebi Yuusuf meesha ku yaallay, ha ii damaanad qaado inuu jannada aan la gelaayo." Subxaana Allah, Nebi Muuse jannada gacanta kuma hayo. Aljanna waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay. Ilahay yudkhiluhaa man yashaa, cidduu doon Rabbi asaa geliyo. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: "War anigu awood malihiye, maxaa wax kala sheego?" Mayay tiri, "Wax kaloon kaaga baahana male, ii ballanqaad jannada, qabriga Nebi Yuusuf haddaan ku geenaya." Saddex jeer buu ku celceliyey. Markii dambaa loo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahi wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Nabi Muusow, qalin ku duug, jannada waa gelinaynaa. Maadaama ay haweeneydan meel sare qabsatay, qalinka ku duug, jannadaan gelinaynaaye, waxa ka rabta weydiisa." Laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u daalacdaa quluubta ibni aadanka, hamiga iyo meesha ay hiigsanayaan. Haweeneydaas maskiinta ah ee duqda ah waxay hamisay oo jeclaysatay oo qalbigeeda ku jiray jannada Ilahay tabaaraka wa tacaala, lianna waxay og tahay jannada inaan lagu saxaroonin, inaan laga gaboobaynin, in qof walba laga dhigay da'da 33 sano jir, inaanan maaragtay dhibaato lagu helaynin. Uu qofka Rabbi tabaaraka wa tacala Ilahana geliyee markuu jannada galo wuxuu ku tamaniyo uu helayo, wuxuu ku tamaniyo. Walahum fiiha maa tashtahi alanfus, naftooda wuxuu kusoo dhacay helayaan. Markaasaa Nabi Muuse gacantuu Ilahi u horsa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waa yahay." Haweeney wuxuu yidhi: "Jannadii waa kuu ballan qaaday, Ilahay baa kuu ballan qaaday, waxyi baa yimid, jannada bannaanka waay, ina kaxee oo ina gee qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam." Markaasay qabriga tusay. Marka waxaan usoo qaatay qisadan, walaalayaal, say u tahay jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala mid qaali ah. Ilahay ay weydiisana Jannat lfirdows alaclaa, meesha ugu sarrayso. Markaa salaad tukatid, Ilaahu jannadaada gasho, Ilaahu Jannat lfirdows alaclaa geli, Ilahay aynu barino. Weliba waxaan maqlay oo xadiiskaas weliba saxiixa ma hubo, qofka hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala saddex jeer uu janno weydiisto maalinkaas ama uu ku celceliyo, jannadu waxay tahay: "Yaa Rabbi, Ilaahu jannada ninka kaa weydiisanayo ama gabadha ay weydiisanayso Ilahu igeli." Hadduu qofku yidhi "Ilaahu janno igeli," uu janno igeli, uu ku celceliyo, Ilahay tabaaraka wa tacala jannadii waa u hadasho. Ilahu qofka ay dalbanay soo geli bay tirahdaa. Qofka naarta Rabbi tabaaraka wa tacaala ka magan galana, naarta waxay tahay: "Ilaahu kan maalin kasta ay kaa magangelayo Ilahu iga foge." Marka jannada Ilahay tabaaraka wa tacala aan weydiisano. Marka xadiiska wuxuu ahaa: alcumratu ila alcumra, cumro ilaa cumradeeda kale, kafaaratun limaa baynahuma, inta udhexaysa waa lagu dembi dhaafaa. Waalxaju almabruur, xajka qofka uu xumaan o dhan ka fogaaday, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalgudkiisa waa janna. Weliba khaasatan qofkii awoodo bishaan Ramadaan inuu soo cumraysto, waxay u dhigantaa ajir, ajirka ajir ahaan xaj ka gudumayso qof soo xajiya camal. Haddaad awoodid bisha Ramadaan inaad guriga Ilahay tabaaraka wa tacaala tagtid, soo cumrayso. Walaa siyama waxaan ku boorin lahaa dadka reer Sacuudi oo Sacuudiga degan inay ka faa'idaystaan, maadaama ayba dhulkii muslimiinta joogaan, inay soo cumraystaan oy ka faa'idaystaan. Dadka awoodana inay 10-ka dambe iyo bisha Ramadaan qofkii soo cumraystaa wuxuu la mid yahay ama wuxuu helayaa ajirkii xajka. Waa tahay. Xadiiska labaad: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: "Atathaa'u min ashaytaan, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma istataac." Muttafaqun calayh. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Atathaa'u, tathaa'ubka waxaa la yihahdaa haamaansi. Haamaansi, qofka markuu haamaansado oo afku kala qaado atathaa'ub ama tathaa'ub baa la yihahdaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Atathaa'ubu, haamaansigu, min ashaytaani, dhinacaa shaydaanku ka yimid. Waxaad arkaysaa qof tukanayo, Allahu akbar ku yidhahdo, iska hamaansanayo. Qofkaas ogsoonow, shaydaan baa kusoo weeraray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Atathaa'ubu, haamaansigu, min ashaytaani, dhinaca shaydaanku ka yimid. Fa idaa tathaa'aba axadukum, mid idin ka mid a hadduu haamaansado, hee, falyaruddahu, ha ku celiyo, ma stadaaca, intuu awooda ha isku celiyo.
Qofka markuu hamaansado intuu awoodaan looga baahan yahay inuu isku celiyo. Qof waxaa arkaysa hamaansan afkiisiiba kala taago, maantana maaragtay qof kasta ula yaabayo, waana jaahilnimo wey. Qofka haddii uu haamaansado, bilaahi calayk, afka isku qabo, intaad celin kartin celi. Weliba gacanta waxaa fiican dhinaceedan jirjirka ah in lagu qabto, saasay tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska amar labaad ku celi macnihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Attahaawubu, haamaansigu, min ashaytaani, dhinaca shaydaanku ka yimid. Fa idaa tathaa'aba, hadduu haamaansado, axadukum, axadkiin, falyaruddahu ma stataaca, intuu doon ha isku celiyo markuu hamaansanayo. Bal waxaa arkaysa qof dhan hamaansanayo ilkihiisii iyo maaratay dalqadii banaanka dhiganayo oo laga kala cararayo, warigaan laga cararin wey. Waa tahay xadiiska saddexaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: assaaci cala alarmalati walmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illahi wakalqaa'imi aladi laa yafturu wakalsaa'imi aladi laa yuftir. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaan waxaynu ka fahmaynaa gabdhaha, dumarka, haweenayda garoobka noqotay, ninkeedii ka dhintay ama ninkeedii kala tageen, ee garabkeedu jilicsan yahay, ee hooyada ah, ee shan ciyaal ah, lix ciyaal ah, toddoba ciyaal ah, saddex ciyaal ah, laba ciyaal ah la harjadayso, ee la dhacdhacayso, ee dhibanaha ah, in loo gargaaro. Diinteenna say u caawinayso qofka tabarta daran waad arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: assaaci, midka u degdego, cala alarmalati walmiskiin, a midka ku dadaalayo inuu caawiyo midda garoobka ah, midda maskiinta ah, qofka maskiinka ah, wuxuu la mid yahay ajir ahaan. Assaaci, qofka u degdegaayo, cala alarmalati, inuu caawiyo qofka haweeneyda weliba ninkeedii ka dhintay, haweeneyda ninkeedii iska uu furay ama iska furtay, weliba uu kala tageen, eragaasa ku habboone, iyo walmiskiini, qofka miskiinka waxbana haysanin ee faqiirka ee shiidka ah, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi, qofka caawiya wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, ajir ahaanta wuxuu la mid noqonayaa qof mujaahida. Dee qof mujaahid waxay u dhigan tahay qof naftiisa biimeeyey, waayo dagaal marka la galo mise waa la dhiman mise waa maaragtay waad soo noqon, qofka naftiisuu biimeeyey. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa in haweenaydu weliba ninkeedu ka tegay ama ka dhintay ama si kale wax u dhaceen in loo gargaaro. Waa wallahi alcadiim, ra'y alcayn baan aragnay maamooyin fara badan oo ciyaal jiidaayo, oo marka iskuulka waqtiyada la joogo subax markaad carruurta iskuul geenaysid aad arkaysid dhibaatadan waxay ka timid kala tagaasa ka timid. Hadduu ka dhintay waaba ka xag jirtaayo, in si gaara loo caawiyo wey. Marka waxaan dhihi lahaa guryaha burburayana ha laga fiirsado. Ninkaaga guriga inuu ku dhex joogo keliya baa waxay tahay ciidan, inuu guriga ku dhex joogo asagoo iska dhib badan. Dumarkii wanaagsanaa maxay dhihi jireen? Ninkaaga wax kale kuma haystee, ilmahaan ku ilaalsanaya. Waana sida loo baahan yahay. Qiimaha gurigaaga wuxuu ku dhisan yahay aabbihii inuu guriga ka dhex muuqdo, aabbihii uu guriga ka soo kacayo oo la og yahay inuu meesha nin ka soo baxayo. Si kastaba ha ahaatee xaaladee, u sabir oo ilmahaada aabbaha keliya ee meesha ka muuqdo ku qiimee, walaalayaal, ee ha u fiirin, yaan la xisaabtamin. Challenge waxa la yidhahdo, waxaasuu yidhi, saasuu yidhi, sigaarku cabbaa, qaadku cunaa, saawey, nacam, sigaarku cabbaa, qaadku cunaa. U ducee, Ilaahay u bari, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilmahaada maarata qalbigooda ilaali, kuwaad dhashay quluubtooda ilaali. Ilmaha markay ku koraan hooyo la-aan iyo aabba la-aan, waad garanaysaa, waxay kusoo korayaan nolol adag, nolol dhibaatadeeda leh. Marka ha ka fakirin maanta dhibaatada taagan, ee waxaad ka fakirtaa berri ka maalin ilmahaada qalbigooda iyo dhaawaca soo gaaraayo. Gurigaaga ilaalsho wey. Marka Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ogaa, uu ka warqabaa oo loo sheegay inay qofka haweeneyda ee garoobka ah ee garabkeeda uu jilicsan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: assaaci, midka ku dadaalaya inuu caawiyo, cala alarmalati, garoobta iyo midda carmalka ah, iyo walmiskiini, iyo qofka maskiinka ee faqiirka ah, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi, qof diinta Ilaahi tabaaraka wa tacaala u taagan, aw ma ama si kale shaku raawi baa layihahda, aw kalqaa'imi, iyo mid u taagan qiyaamu leyl, mid habeenkii o dhan qiyaamu leyl u taagan, xataa laa yafturu, ilaa ubadaalay. Bal fiiri darajada la gaarsiiyey, bal darajada la gaarsiiye fiiri. Wuxuu la mid yahay layidhi qof jihaad aaday, ama wuxuu la mid yahay qof maanta o dhan qiyaamu leyl, xal o dhan cibaado ku jiray. Waa qofkii caawiyo gabadha maskiinta ah ee garoobka ah, iyo ninkii qofkii caawiyo qofka maskiinka ah oo waxban haysan. Walaalayaal, maanta ka fakira, weliba khaasatan bisha barakaysan ka fakir inaad walaalaha afurisid, inaad qaraabadaada afurisid.
Qofka taagta daran ee aada ogeyd, xataa haddaadan biil diri jirin, qaar baa kule waa fiican, anigu biil ma diro, hooyadina way ladan tahay, aabahina waa ladan yahay, dadkana waa igama baahno, walaalihii waa shaqaysaa. Nacam, laakiin maanta waxaad ka fikirtaa oo aad jeebka gacanta gelisaa kuwa masaakiinta ah ee aan haysan waxay ku afuraan, kuwa masaakiinta ah ee aan afurkaysanin ka afuri oo u gargaar wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka assaaci cala armalati walmiskiini, midka u degdegayo haweeneyda maaragtay garoobka ah iyo walmiskiini, qofka miskiinka ah, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, ku u dagaalamay diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala, wa kalqaa'imi, ama qof u taagan qiyaamu leyl ku jiro, xataa alladii laa yafturu, aanan maaragtay daalaynin wey. Ama wuxuu la mid yahay wa kasaa'imi, ama mithaalkiisa wuxuu la mid ajirkiisa wa kasaa'imi, qof soonnaa oo cuntadii iyo cabiddii iyo shahwadiisii iyo Ilahay dartii wax walba ooga soomay, alladii laa yuftir, ee weliba afurin, ayuu la ajri yaha wey. Xadiiskaasna waa fahanay. Xadiiska afaraad baan usoo dhadhacayna insha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa gammin xata shawkata yushaakuha ila kafaraha Allahu biha min khatayaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa yusiibu lmuslima, muslimka dhibaato kuma dhacdo, musiibo kuma dhacdo, oo min nasabin, xagga daal, muslimka dhibaato kuma dhacdo ama daal kuma dhaco. Bal fiiriya, qofka muslimka ah dhibaato kuma dhacdaa layidhi. Nasabka waa daal, attacab, wuu daalay. Haye, walaa wasabin, wasabkana waa almarad, wuu xanuunsaday. Muslimka ma daalo, oo hadduu daalo ama xanuunsado. Walaa hammin, murug ma gasho. Walaa xasnin, walwalna ma galo. Walaa adaa, dhibaatana ma qabsato. Walaa gammin, walaac iyo walbahaarna kuma dhaco. Bal fiiri inta qofka muslimka waxaa layidhi dhibaato kuma dhacdo, ma daalo, mana xanuunsado ama murug. Labada macno isku dhow, hami iyo xasni waa isku macno wey, waa isku calaa macna waxid baa lagu macnaya. Walaa hamin, murug waa dhigi kartaa, iyo walaa xasnin, murug labada waa dhigi kartaa. Murug iyo walwal kuma dhaco, iyo walaa adan, dhibaato kuma habsato. Xataa shawka, xataa qodaxda yushaaku ee durto, hadday intaa ku dhacan he maxaa dhacayo? Ilaa kafaraha Allahu biha, wixii ku dhacay oo dhan Ilahay dambi dhaaf uga dhiga. Allahu akbar. Eeg, wixii ku dhacay oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ugu dambi dhaafaaba. Oo muxuu ugu dhaafaa? Min khadaayaahu, dunuubtiisi. Muslimka, bal diinteena si wanaagsan fiiri, qofka muslimka ah ee Ilaahay ku xiran ee mu'minka ah ee Rabbi ka baqo, ma daalo oo shaqintu kama daal lama dhaco, mana xanuunsado, ee murugna kuma dhacdo, walwalna kuma dhaco. Xataa hadday qodax durto, xataa hadday qodax muddo, waxaa looga dhigaa dembi dhaaf. Allahu akbar, hada min fadli araxmaan. Waxay kusan diinteena si wanaagsan, leanna dunuub fara badan baan leenahay, Ilahay wuu noogu naxariisanaya. Marka qofka hadduu xanuunsado, dembi dhaaf wey. Waxaana xanuunsan waa shaydaan. Walaalaha kalena gaarsii ee qofka diinteena sax idin leeyahay, sheergareeya. 200 baa hadda tihiin. 200 oo qof hadday sheergareyso, qof walba gaarsiiso, duruustan waa laga faa'iidaya. Haddii labadaa boqol hadda lifeka ah aad dhammaantihiin qof walba uu sheer yidhaahdo, intaasoo qof ayadan ka faa'idayso, adiguna ajir baa ka helaysaa. Waana bil barakaysan, dadka ajir ka shaqayso waa tahay. Marka muslimka kuma dhaco dhib, kuma dhaco xanuun, kuma dhaco walwal, kuma dhaco walbahaar, kuma dhaco. Intaasoo hadday iskaga daba tagta hee, xataa hadday qodax muddo, xataa hadday qodax muddo hee, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu oga dhigaa dembi dhaaf. Bal wanaagga diinteena lada fiiriya. Bal waxaan soo xasuusta xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu xanuunsado waxaa loogu dembi dhaafaa oo dembi dhaaf looga dhigaa geedaha markay qalalaa maarta say caleenta uga dhacdo baa qofka muslimkeena dunuubta looga daadiyaa. Hadduu ku dadaalo, uu ku fakiro, uu u safro, Ilaahay dartii waxa ugu dhaceen, waxaa weeyaan Ilahay dembi dhaaf uu ku siinaya. Qofka muslimka ma walwalo, ma walbahaaro, ma kurboodo. Hadday kurbadaas iyo waxaasoo dhan uu Ilaahay dartii ugu safro, oo la dhibo oo la dhibaateeyo oo wax ku dhacaan, uu yidhaahdo maa yusiib wamaa yusiiban aydan, maxay Ilahi tabaraka watacaala Naguma dhaco musiiba ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Wixii nagu dhacay Ilah xaggiisa nooga imaadeen. Waxaan aad ugu farxay shalay maqribkii qof walaala ah oo markii masaajidkaan joognay inta afuradii waxaan sugaynay baa kelime cajiiba uu yidhi. Waxaan ku soo xasuustay xadiiskan wallahi. Waxa uu yidhi, nin baa haweeney baa wuxuu qabay xaas, xaaskiisii muddo 8 sano ah Ilahay awlaad ma siin. 8 sanawaat waa 8 sano. Rabbi tabaaraka wa tacala wax awlaad ma siin. Wadaadka gabadha qaba waa la soo wacaa. Gabadha waxay leedahay, waan maqlaya codki. Waxaa la leeyahay, war balaaya kugu dhacday, maxaa midaan ku agdhigay? Waxay tiri, codka waan maqlayaa. Waxaa soo wacaya walaalkiis baa soo wacayo, in adeerkii baa soo wacayo, abtigii baa soo wacayo, saaxiibkii baa soo wacayo. Fa kaanamaa in aniga aan waxayo ama gabadhii ay waxayso. Waxaa leeyahay, war wax kugu dhacay, maxaa tan ku agdhigay, maad waxraast? Heer marka dambe gabadhii ay ku adkaysan weysa hadalladaas, ay ku tiri, walaalo khayr aan ku siiyay, haddii aad ciddiinni baa saa kugu daba taagan yihiin, maan maaragtay maad iska raadsto mid kale iyo wax maaragtay. Markaasuu hadal cajiib, hadalka inta uu tookana wuxuu yidhi kelime cajiiba: walaal, waxan waa musiiba, haddaynu ku sabirno baaba laga yaaba inaan janno ku galno. Aad baan ugu farxay. Waa musiiba Ilahay inoogu talagalay. Waxaaba dhici karaysa jannada nadaba intaa ku xidhan tahayba, jannadii Rabbi tabaaraka wa tacala uuna gelin lahaaba inay ku xihan tahay inaynu sabirno bas. Awlaaddan Ilahay baa bixiyo, Ilahay hadduu noogu talagal waa helaynaa. Wallahi wax cadiim waxaa lii sheegay 2 sano kadib markay 10 sano ay sida ahaayeen inay gabadhii mataamo iyo awlaad ee Rabbi tabaaraka wa tacala ugu deeqa. Waa la is imtixaani. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Imtixaan waxaa lagu imtixaani, gaajaa lagu imtixaanaya, waxaa lagu imtixaanaya maarata deyn baa lagu imtixaanaya, awlaaddaa lagu imtixaanaya. Ilah qar si qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana. Qof baa soo qoray, Ilahay khayra siiyo. Marka waa la imtixaan. Waxaanu ku jirnaa daaru imtixaan. Addunya daaru limtixaan waalaakhiratu daaru ljaza. Aakhira waa abaalmarintii, adduunkana waa daarta imtixaanka. Layabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc markuu Ilahay leeyahay, ama suura tabaaraka Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa jala jalaaluhu wa cama nawaaluh, uu ku lahaa aladii khalaqa almowt walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa la is imtixaanaya. Wadaadkaa lagu imtixaani, awlaaddaa lagu imtixaani, caafimaadkaa lagu imtixaani, dhinac walbaa lagu imtixaani. Laakiin wabashir asaabiriin, Ilah wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin, waxaad ugu bishaaraysaa kuwa sabro, kuwa sabro ee adkaysto ee yidhahdo Ilah waa imtixaantay, imtixaankan inaan ka baxan Ilahay waafaji, ee ku ducaysto, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu gargaaraa wey. Laakiin marka wax kugu dhacaan, midba waxaa laga yaaba ka daha guurki, gabarba waxaa ka dahay kule, anigu 40 baan ku socdaa, guur ma hayo, raggii o dhan waan ka cararayaa, maxay ta waxaan? Walaalay sabir, waxaaba laga yaabaaba inayba imtixaan tahay. Fasbirii waxtasibii, waktigaaga markaad gaarto Ilahi wuu kusin, adiguna sababta ha ka tegin. Dhinac walbaa lagaa imtixaanaya, dhinac walba faqri baa lagu imtixaani, wax walba lagu imtixaani. Marka adigu sabir yeelo, sabir yeelo. Sabirkuna waa ilbiriqsiga hore, waa ilbiriqsiga hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid haweeney ilmaheedii ka dhinteen oo oonayso, iska oonayso. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi, sabir oo ajir shaqayso oo ku sabir, waxtasibi. Markaas waxay ku tiri nabiga marka ayadu waxaa la yidhi maysan arkaynin qofka markuu murugsan yahay, waxaa laga hoos fiirinaysay. Markaasay nabiga calayhi salatu slam tiri, waxa igu dhacay kuguma dhicin, iga tag. Balaayad igu habsatay iyo musiibada igu dhacday kuguma dhicine, iga tag bay tiri. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa raxiim, dadka kuma adkayn jirin. Maaligoo nabiga waxaas leedaha muusan dhihin oo muusan hanjabin, okay buu iskaga tegey. Waana midda loo baahayay qofka daaciga ah. Haddaa qof wacdinaysid oo wax u sheegaysid, hadduu kugu xanaaq ka aamus, leanna xanaaqa kadib waxaa inuu qofkiiba dembi ku dhaco. Qofka markaa u sheegtid, waa salaad tukaa tiri, salaad tuko, salaad tuko laba jeer, saddex jeer, khalaas, jooji. Marka inta dambe adigu aad gaarsid. Nabigaa lagu lahaa wamaa calayka ila albalaaq, adigu waxa gaarsiy bas, waxba kale ha ku darsan. Lasta calayhim bimusaydir, aduu lakad ma tihid, ummaddu wax u sheeg bas. Waxaa lagu leeyahay qofkan soom, hadduu sooma alxamdulilah, hadduu ka tago asaga u taallaa. Laakiin waxaa kaloo xadiis nabiga calayhi salatu slam ka sugnaaday, qofka hadduu awood leeyahay wax ku qaban karo, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, inuu gacanta ku zuuliyo, fain lam yastadic haye fabilisanih, inuu carab ku zuuliyo, hadduusan fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, waa midka iimaanka ugu hooseeyo. Marka waa midda loo baahan yahay qofka walaalka u naxariisto markaa u sheegaysa. Nabiga alayh salam haweeneyduu ka tegey, Gurigiisa buu iska soo aaday, dadkii baa u yimid, way la hadleen. Naa balaaya kugu dhici weyday hebloy, ma ogtahay qofkii aad ku lahayd iga tag, ma taqaanaa? Wayta war garan maayo, keebuu ahaa? Markaasaa li nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad maanta ku tiri iga tag. Way soo carartay, way soo carartay. Ayadoo cararaysa waxay timi guriga nabiga alayhi salatu wasalaam. Guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma joogin albaab, bawaab, qof waardiye ah. Dalaq nabiga usoo gashay. Iga raal noqo nabi Allow, waa igu dhacday, waa iskama warqabin, waxaan lahaa ma ogeyn, ilmihii baa iga saqiiray, ilmihii baa iga dhintay, welwel walbahaar baa hayay. Nabi wuxuu ku yidhi wax waa yahay oo dee xanaaq u madan. Wuxuu yidhi sabirka waa gibirsiga hore ama ilbiriqsiga hore ee wuxuu yidhi iska soco. Marka aan sabarno, sabirna aan yeelanno. Xadiiskan wuxuu ahay nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, muslimka kuma dhaco musiibo, kuma dhacdo oo min nasabin xataa daal, walaa wasabin xanuun, walaa hamin murug, walaa xasanin walbahaar iyo murugbo, iyo walaa adaa dhibaato, iyo walaa gamin walaac iyo walbahaar kuma dhaco, kuma dhacdo, xata shawka yushaakuha, ama xataa hadday qodax durto, ilaa kafaraha Allahu biha min khataayaahu, Ilahay tabaaraka wa tacala dunuubta ugu dhaafaa. Wax walboo kugu dhaco haddaad mu'min tahay, Ilaahay yaqaano, ku sabraayo, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu kaaga dhigayaa dembi dhaaf. Dunuubtanada carada ka badan tahay. Qof walba dembi buu leeyahay, qof walba waa dembaabaa. Haddii qof walba, wallahi alcadiim, dembiga aan galay iyo hebel dembiguu galay, qof walba oo dembigiisa haddaan is arki lahayn waan kala carari lahayn, lakiin Ilahay baana asturay. Qof walba markuu dembiga galo haddii laga qaadi lahaa daaha waa la kala yaaci lahaa. Qof walba Ilahay baa asturay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Haddii ibni aadamka markuu dembi ku dhacba la qaban lahaa, dhulkaba cidba laguma daayeen, cid walba cidba lama daayeen. Qofaad xamatay, qof baad maaragtay wax ku tiri, kelima qalada kaa dhacday, qof walba Ilahay tabaaraka wa tacala uu usata dheereeyaa. Oo waxaa la yidhaha xataa qof markuu dembiga ka dhaco, malaa'igta wax qorayso waxaa amar lagu siiyaa ha qorin, u kaadi ilaa uu ka toobad keeno, jaanis ha la siiyo. Qofka markuu dembiga ka dhaco markiiba malaa'igta ma qorto, jaanis baa la siiyaa, falacalla an yatuub, inuu soo laabto. Ama hadduu qofka wanaag sameeyaa la yidhi, hadda qofku yidhaha subxaana Allah bas, isla markiiba malaa'igta ma sugto, way qortaa markiiba, diiwaankii gelinaysaa. Subxaan Allah qor, Allahu akbar qor. Markuu qur-aan akriya markiiba wanaagga waa lagu degdegaa, malaa'igta horey ka qortaa, horey ka diiwaan gelisaa. Amaa xumaanta waxaa lay u kaadi, inuu soo laabtaa laga yaabaa. Ilahay waa raxiim, Alraxmaan Araxiim. Ilahay waa inoo naxariistaa. Ilahay tabaaraka wa tacala inuuna cadaab ma doonaayo, laakiin annaka cadaab gacmaana ku raadsana, walciyaadu billah. Walaal, Ilahay hana badbaadiyo. Xadiiska kale aan usoo gudbo ee shanaad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Raddu salaami, qofka muslimka muslimka kale wuxuu ku leeyahay shan xaq. Riwaayado kale way ka badiyaan, laakiin tanaan soo qaadanaynaa. Qofka muslimkee muslimka kale wuxuu ku leeyahay shan xaq. Adiga ila hadlaysid, aniga kula hadlayo, dhammaanteen xuquuq baan isku leenahay, shan xaq baan isku leenahay. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, waa shan. Raddu salaami, hadduu qof walaalah oo muslima ku soo agmaro ee uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa xaq labadiina idinka dhexeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi waba inaad tidhaahid, inaad salaanta ka radisid waa xaqa uu qofka walaalkugu leeyahay. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams. Kow, hadduu ku salaamo ka radi salaanta. Xaqa labaad oo la isku le waxay tahay wa ciyaadatu lmariidi, mariid, qofka buko ee xanuunsan inaynu soo booqanno waa xuquuqda aynu isku leenahay, waa labo. Saddex, wa itbaacu ljanaa'iz, qofka markuu dhinto inaynu raacno janaasada, khaasatan ragga inay raacaan, waa xuquuqda ayaan isku leenahay. Afar, wa ijaabatu dacwa, qofka walaalka eh hadduu kuu yeero ee uu ku casuumo ee ku yidhahdo maanta gurigaa qada kaga qoran tahay, ama aroos baan leenahay, ama xaflad baan qabnaa oo khayr ah, oo waxaasoo dhan kuu sheego, inaad ajiibtid, ayadana waa xuquuqda la isku leeyahay. Iyo wa tashmiitu alcaadisi, qofka markuu hindhisoodo hadduu yidhahdo alxamdu lilah, inaad tidhaahid yarxamuka Allah ama yarxamukum Allah, ayaduna kuu bannaan tahay. Shantan xaq waa wax laga tegay, walaalayaal. Bal maanta maxaa dhacay?
Hadduu qofka ku salaamo laba jeer, saddex jeer, war waa waalayahay ninkaan. Hadduu qof salaam, asalaamu calaykum, salaam laba jeer, saddex qof salaam, waa ninkii wadaadka ma qafiifaa leeyahay, wadaadka xoogaa ma isku dhex daata ayaantan. Waana xuquuqda isku leeya in la issalaamo. Oo qofka muslimka ah, nabiga alayh salam wuxuu leeyahay, qofka fadhiyo iyo qofka socdo waxaa xaq lagu leeyahay qofka socdo dadka salaamo. Kan socdo waa inuu salaamo kan fadhiyo, kan loo yimid waa inuu salaamo kan dadka u yimid. Muslimiinta waxay ahaayeen saxaabatulkiraam, hadduu laba geed dhexdooda, hadduu laba geed hadduu isagoo socdo uu geed kala qariyo, way salaami jireen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Macnaheedu waa kaal iska arag, waa duco wey, nabadgelyo iyo naxariis dushaan Allah ka yeel. Ka warran af Soomaaligaas markaad hebel aragtid, walaalow nabadgelyo iyo naxariis dushaada Ilahay ka ridee, ii warran, yaa ka fiican? Waa saas wey. Waidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha. Xataa haddaa guryaha la gelayo in lagu gelin hoodi hoodi, waryaa joogo, meesha yaa dego, maaha. Assalaamu calaykum waa hadalka ugu horreeya qofka looga baahan yahay. Qofka kalena waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waa 10 ajir. Hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah waa 20. Hadduu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu wuxuu helayaa 30 ajir buu helayaa. Bal saxaabada laba nin oo ka mid waxay samayn jireen, suuqay soo aadi jireen. Suuqa intay imaadaan bay waxay dhihi jireen, kaalaya aan maanta ajir soo qaadana suuqa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ajir bay guranayaan. Laakiin anigu waxaan u malanaya maanta hadduu mid Soomaaliya salaam balaa asalaamu calaykum badiyo, ama qof wuxuu isleeyahay ma lacag doonba, ma shaxaad doonba, wadaadkii ma qafiifay, waa lala yaaba yaabo, waa sunno laga tega wey. Iyo walaalayaal, qodobka labaad wa ciyaadatu lmariid, in qofka buko lasoo booqdo qofka walaalka. Xaqiiqatan arrintan waa muhiim jiddan, arrintan aad bay muhiim u tahay. Qofka xanuunsan xataa markaa soo booqatid qalbigiisaa farxaya. Walaalka muslimka ah oodan qabiil iyo ree qansax iyo ree qurac iyo ree hebel oodan ku raacin, Ilaahay dartii inaad tahay hebel miya, war gabadhi dariska xanuunsta haye, waa soo booqanaya. Waxaa kuu duceynayso malaa'ig, malaa'igta Ilahay tabaaraka wa tacala kuu duceynayso oo kusii raacayso, ku sagootinayso qofka soo booqdo wey. Fakadalika qofka walaalka ah qalbigiisi baa furata. Qofka waxaa lihi laba jeer bay ugu jecel la soo booqdo. Bini aadanka laba jeer bay ugu jecel la soo booqdo: inaad ku soo booqatid asagoo xanuunsan sararta saaran, iyo wuxuu ugu jecel yahay inaad ku soo booqatid asagoo xabsi ku jiro. Qofka maxbuuska ah qofka soo booqdo weligii ma iloobo, qofka xanuunsanna qofka soo booqdo weligii ma iloobo. Marka waqtiyada khaaska tahay in qofka lasoo booqdo waa muhiim jiddan. Qofka walaalka ah inaad soo booqatid aad bay muhiim u tahay, malaa'ig baana kuu ducaynaysaa niri. Fakadalika walaalayaal, qofka xaquuqda ka saddexaad waxay tahay wa itbaacu ljanaa-is, qofka markuu dhinto in la raaco janaazada, in la raaco qofka walaalka ah markii uu dhinto. Xaqa uu igu leeyahay ama xaqa uu kugu leeyahay waxay tahay qof kasta markuu dhinto waa inaad janaazadiisa la raaco. Weliba dumarka waa looga habboon yahay, hadday raacaan dhimo leh, waayo nabiga kuma adkaynin. Haddii la raacaana dhimo leh, waa qalbi jilicsan yihiin, laakiin axsan wa afdal inaysan raacin baa u fadli badan, sida xadiiska Umu Catiya ay soo gudbinaysay, nagulama adkeen bay lahayd, nabiga nagumuna soo adkeen alayhi salatu wasalaam. Marka dumarku waa baab kala waay, laakiin ragga xaqa uu ku leeyahay, xaqiis kale waxay tahay inuu qofka walaalka ah uu soo booqdo. Soomaaliya waxaan xasuustaa dumarku waxay samayn jireen, maamooyinka xasuustee, dumarka markuu qof dhinto oo baabuurka lagu wado meydka biyay ku dabadi jireen dhararag. Waxaas wax jira ma ah, biyay ka daba qaadi jireen ilaa qabriga laga geenay, baabuurkay biyo ku dabadi jireen. Waxaas waa qusacbalaad iyo khuraafaad iyo bidca iyo waxaanan maa anzala biha min sultaan diinta Ilahi tabaaraka wa tacala ku sugnaanin. Walaalayaal, qodobka afaraad ee qofka walaalka ah uu xaqa kugu le waxay tahay wa ijaabatu dacwa. Qofka hadduu kuu yeerto, uu ku yidhaahdo walaalow maanta guriga ka casuman tahay, inaad qofkaas ajiibtid. Bal meeshay diinteena gaarsa fiiri, adigoo sooman, adigoo soon sunno sooman, hadduu kuu yimaado walaal saaxiib ah, qof qaraabo kula ah, qof kuleh maarata muslim kula ah, qofku soo dhawaystay ee ku yidhahdo, adoona ogeyn ayuu magaalada kugu arka, asalaamu calaykum, warniyo wuxuu yidhi maanta gurigaan ku wadaa, war iga daa, waa soomanahay. Nacam, hadduu ku yidhahdo walaalow afur oo soonka buri, hadduu sunno yahay way bannaan tahay. Adoo soon sunno ah sooman, hadduu qof walaala kugu dhego ee uu ku yidhahdo maanta guriga aroos baa ka jiro ee ii raac, Soonkaas waad burinaysaa adoo ilaalinayo qalbiga qofka muminka. Limaada? Waa xaq uu kugu leeyahay wey. Adoo iska socdo oo masaajid ku tukaday oo maanta qamiis soonnaa ama isniin soonnaa, hadduu kugu dhowo qof walaalah uu ku yidhaha maanta aroos baa jiro, ay si keliisa kugu noqoto, waad raacaysaa, soonkaagina ajir baad ka helaysaa, Ilahi baa ku aqbalay. Maxaa la ilaalinayaa? Qalbiga mu'minka. Qalbiga waa qaali. Qofka mu'minka qalbigiisa waxba ka qaadsan. Nabiga calayhi salatu saa u eegay, uu kacbadii fiiriyey, ayuu wuxuu leeyahay: kacbadii ood garanaysaa quruxda ay qabto, inaan ku burburino kacboy oon dhulka ku marino, inaan qof muslim qalbigiisa burburino, waxaa inoo fudud oo noo fiican oo noo sahlan inaynu kacbada aad aragteen oo min kulli fajin camiiq, meel walba la iskaga imaanayo, in kacbadaas maanta dhulka la saaro iyo in qof muslima qalbigiisa la jabiyo, waxaa diintu ay qabtaa in kacbada la burburiyo bedelkii qof walaalah aad qalbigiisa wax u dhimi lahayd. Marka qalbiga qulubta ay ilaalin walaalayaal. Waa xaqa afraad buu ahaa kaas. Xaqa shanaad, wa tasmiit alcaadis, wa tashmiit alcaadis. Qofka markuu hindhiso, qofka hadduu hindhiso agtaada fadhiyo, uu yidhaahdo hindhis ama uu hindhiso, uu iska aamuso, shibkadhe adigana. Wuu hindhisay, wuu iska aamuso, adiguna juuq ha u dhih. Laakiin hadduu hindhiso ee uu yidhaahdo alxamdu lilah, xaqa uu kugu leeyahay waxay tahay inaad tiraahid yarxamukum Allah ama yarxamuka Allah. Bal waxaa fiican yarxamukum Allah inaad tidhahdo, macal malaa'igta la saaran asaga la socoto aad u ducaysa. Qofka haddii uu hindhiso, uu iska aamuso, loo jawaabi maayo, leanna asagaa ducaysan waaye. Laakiin hadduu ducaysto, uu yidhahdo alxamdu lilah, fa calayka inaad tidhaahid yarxamukum Allah. Haddii qofka hindhiso saddex jeer, hindhis buu yidhi, alxamdu lilah, yarxamukum Allah, haddana waa ku ceshtay, hindhiso, alxamdulilah, yarxamuka Allah, haddana waa ku ceshtay, hindhiso, waxaad tihi alxamdulilah, war u kaadi. Markay saddex dhaafto ka jooji, yarxamuka Allah baa Allah ku caafiyo dheh. Haddii saddex gaarto, ninkaas fayrus baa hayo, qofkaas samboor baa hayo, waa lagu jiraaye, hindhisaas waa dhaaftay, baabkii ducada waa dhaaftay, baab kale gashay, takhtar buu u gudubtay. Marka waa inaad tirahayd Allah yashfiik ama shafaaka Allah wacaafaak, Ilahay ku caafiyo dheh. Waa tahay xadiiska lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lla alay slam qaal: man shahida aljanaaza, man shahida aljanaaza, qofka haddii uu imaado, uu xaadiro meel janaaza lagu hayo, qof meyda meeluu yaaluu yimid, xataa yusallaa calayha, wuuna ku ilaa xataa yusallaa caleyha, ilaa ku dul tukado, falahu qiraad, qofkaas ajr wuxuu leeyahay qiraad. Waman shahida, qofkii xaadira oo imaada ama goobjoog ahaadaa, xataa tudfana lahu, xataa tudfana, ilaa laga aasaayo, falahu qiraataan, asagana wuxuu leeyahay laba qiraad. Qiila, su-aal baa ti marka waxaa lagu yidhi: Nabi Allow, wama alqiraadaani? Qiraadaanka ama qiraadka maxaa ka wadaa? Qiraadku waa ajir. Qofka haddii uu imaado qof walaal ah oo dhintay, maydkiisi hadduu yimaado oo uu la tukado, wuxuu leeyahay hal qiraad, hal ajir buu leeyahay oo buurtii Uxud ahayd. Haddii uu raaco, uu qabriga u raaco, uu la soo aasana, falahu qiraataan, wuxuu leeyahay laba ajir oo buurtii Uxud ah. Allahu akbar. Qofka, alxamdulilah, waddamada qurbaha marka la yimid, anigu inta badan haddaan arkay oo aan ka qayb galay qubuuro fara badan, Soomaalidu waa ku fiican yihin taas, waa ku ammaanan yihiin, especially Soomaalida qurba jooga. Xataa qofka shaqeeyo, waxaan kaloo idinku bishaaranayaa qawaaniinta waddamada aad joogtaan oo dhan waa ka siman yihiin. Hadduu qof muslim ah oo aad taqaanid ee magaaladaada ku dhinto, waxaad xaq u leedahay shaqo walboodaysid inaad tiraahid qof baa naga dhinta, waa aadi karaa. Waa meesha keliya xataa qawaaniinta waddamada aan joogno ay u ogoshahay. Marka qof walba uu ajriga ka faa'idayso. Hadduu qof dhinto, waxaad dhigi kartaa shaqada qof aan qaraabanahay ama qof walaal ah oo musla dhintay, maanta shaqada off baa lagu siinayaa, ama waxaad ka qaadan kartaa fasax. Waana qawaaniinta dal walbo oo dunida hadda aan joogno ka mid ah, kuwa hadda dee hormaray. Ka sheekeyn mayna waddamo khariban oo cadow islaam ku ah. Marka Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: man shahida aljanaaza, qofkii ka qayb gala janaaza, xataa yusallaa fiiha, weliba ku tukaday, falahu qiraad, qofkaas wuxuu leeyahay hal ajir oo buurta Uxude. Qiila wama alqiraataan? Marka haddana waman shahidahaa, qofka ka qayb galaa ee xaadiraa, xataa tudfana, ilaa laga aasaayo, falahu qiraadaan, wuxuu leeyahay labo ajir ee buurta Uxuda. Qiila, nabi waxaa lagu yidhi alayhi salatu slam: wama alqiraadaani? Nebi Allow, qiraadka iyo qiraadaanka maxaa ka wadaa?
Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: mithlu ljabalayn alcadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn, oo dee buurta Uxud buu nabiga alayh salam ku sheegay. Xadiiskaasna waa xadiiskii lixaad. Waxaa xadiiska ugu dambeeyay aan u gudbayna insha Allahu tacaala ee ahaa xadiiska toddobaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: maa caaba annabiyu calayhi salaatu wasalaam dacaaman qatun, in ishtahaahu akalah wain karihahu tarak. Allahu akbar! Tan ragga Soomaaliyeed baa lagu soo dhadhacay. Darsiga markaan ka baxayna, darsi baa iga dambeya insha Allah. Hala ogaado biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa kadib waa ka baxaynaa, 5 daqiiqa insha Allahu tacaala. Darsi baa nagu xigo. Ee walaalayaal, xadiiskan Soomaalidu aad buu saameynaya, weliba ragga. Xadiiskan ragow waa laisoo galay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga alayh salam wuxuu yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam qaala, Nabi Maxamed wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, oo Abu Hureyra ka shekeynaya, wuxuu yidhi Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maa caaba annabiyu calayhi salaatu wasalaam dacaaman qad. Nabiga calayhi salatu salaam weligii cunto ma cabaynin. Weligii nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto muusan cabaynin. Haye, in ishtahaahu akala, hadday cuntadu fiican tahay oo lasoo naashnaashay oo lasoo maaragtay xawaajiyey oo lasoo qurxiyey, wuu iska cuni jiray. Wa in kari, hadduusan cuntadii ku socon weyso, taraka, wuu iskaga tegi jiray. Laakiin rag badan waxaa weeye, gabadhii oo jikada ku gashay oo kuusoo wanaajisay ba waxaa laga yaaba maanta ina beriis uu sugay in baasto la kariyo, inuu afka furto, balaayo kugu dhici weyse. Waxaa weye maalin kasta baastaa lagu dishay, maalin kastaan wey, ama cusbadan baashaan cusba la-aanta maxay tahay, awal liinti, awal sidan. War nabiga calayhi salam weligiis cunto ma ceebeen. Cunto kastoo lagu siiya, alxamdulilah dhow iska cun, oo weliba jazaaka Allah walaashaa dheh. Qofkaan shaqaalahaadi ma aha, waa qof intaa garatay. Adigu hooyadii ilmihii bay ku mashquulsan tahay, dhibaato kala haysato, ayadaaba teeda la harjadaysee, adiguna cuntaday ku karsay ha ku caayo wey. Haddaad rabtid waaye inaad ku dayatid sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa caaba nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga weligiis ma ceebeynin, dacaaman, cunto loo keenay weligii ma ceebeynin. In ishtahaahu, hadduu u baahdo, akalahu, wuu iska cuni jiray. Wa in kari, haddii ku socon weysana, tarakahu, wuu ka tegi jiray. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan kaga tegayaa anigoo ah walaalkiin Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.